Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo mandiqadan Ilaahay uu ina dejiyey ee la dhahdo Geeska Africa, inaan la hadlo dadkeenna Soomaaliyeed, Somaliland, ummadda reer Jabuuti, inaan kala hadlo arrimo dhowr ah. Waxa aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay baryahan dambe igu galladaystay inaan wax badan akhriyo, iskuna dayo waxa aan akhrinayo inaan fahmo, iskuna dayo waxa aan fahmo inaan weeleeyo, iskuna dayo waxa aan weeleeyo inaan soo tabiyo, iskuna dayo inaan dadkayga la qaybtamo khadhaadhka iyo macaanka nolosha, inaan iska ilaaliyo in aan ahaado qof aanan dadka waxa uu arkayo aan u sheegin. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxa aan baryahan dambe aan arkaynay khilaafaad aada u weyn oo siyaasiya oo dhex marayay dhinacyada isku haya maamulka Soomaaliya, gaar ahaan midowga loo yaqaano midowga murashaxiinta madaxtooyada iyo dowladda uu madaxa ka yahay Farmaajo. Cajalad horaan u qabtay, risaalad horaan u diray. Alxamdulilah, risaaladda iyo risaalado badan oo meelo badan laga diray way tabeen, iyo duquuda caalamiga iyo ta maxalliga dadkoo dhan hadalkoogii uu tabay, intabana uu cidhiidhiyey, wuxuuna ka soo saaray mawaaqif aada u fiican. Waxaan ogaa inaan maaragtay dhowr cisho ka hor aan si toosa ula hadlay Ra-iisul Wasaare Roble, oon ku idhi: "Dowrkan waa dowrkaagii, waa inaadan qaadatidna." Waxaan ku farxay inuu dowrkii qaatay oo uu risaaladii fahmay, dadkii kaleete sidaa kulina uu u qaatay. Waxaan kaloon ku farxnay inuu madaxweynuhu iyo dowladdiisu ay sameeyeen tanaasulaad. Waxaan kaloon ku farxnay inay tajamuca mucaaradka ee isku maaragtay isku yimid, ururka mucaaradka ah, meesha ay ku kulmaan, iyakuna ay dhammaantood qaateen decisionka ah inay tanaasul sameeyaan. Arrintaas waxay ina tusaysaa, walaalayaal, laba arrimood oon jeclayn inaan ka hadalno. Arrinta koowaad waxay ahayd waxa loo yaqaano fiqhul xiwaar, inaan baranno wada haasawga iyo wada sheekaysiga. Is-adkayntu xal ma keento, waxay keentaa uun burbur. Ninna maanta wadciga Soomaaliya nin kama xoog badno, waad ogtihiin taas. Marka taas inaad fahanteen ood xiwaarka ka horreysiiseen loolanka siyaasadeed, wada hasawga, wada sheekaysiga, isfahanka, isku soo dhawaashaha waa arrin muhiim ah. Arrinta labaad waxay ahayd inaan la isku tanaasulo oo labada dhanba ay bilaabaan tanaasulaad. Iyaduna arrin aan ugu yeedhnay bay ahayd, wayna qurux badnayd. Sidaa daraaddeed waxaan ku farxay in ay lixda arrimood ee ka soo baxay inay qaarkood ay ahaayeen horumar deg deg loo sameeyey, iyada oo dadka Soomaalidu hadday sheekaystaan oo loo kala dab qaadi waayo ay isfahmi karaan. Maxaa yeeley waxay isku fahmayeen oo dhan ayaa yaalla, oo ay ugu horeyso luqaddu, ay ku xigto dareennada iyo wada noolaashuhu. Waan ogahay madaxdeennu, madaxda Soomaaliya soo martay, labadii madaxweynihii hore, labaduba waxay soo qabteen dowr taariikhi ah oo ku dhigan taariikhda dalka. Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh laba dowr oo muhiima ayay soo ciyaareen. Madaxweyne Farmaajona isaguna wuxuu ciyaaray dowr kale oo muhiim ah. Waxaa loo yaqaanaa afka siyaasadda adwaar mutakaamila, waa dowrar isbuuxisay oo is-antegraysay. Marka way isbuuxinaysay arrintu. Siday isku buuxinaysay? Waa sidaad arkaysiin ee loo socdo dowladnimo, ee loo socdo dowlad wanaag, ee loo socdo daldhisin, ee loo socdo wada heshiisin. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed way heshiiyeen siyaasiyan, laakiin waxaa hadhay inay heshiiyaan ijtimaaciyan, bulsho ahaan inay heshiiyaan. Dadka Soomaaliyeed diin ahaan way heshiiyeen, oo ururada diiniga ah sida ururka Tabliiq oo kale, Soomaaliya oo dhan baa ku jirta, qabaa'ish oo dhan baa isla socda. Ururka salafiga ah saas oo kale, ururka Ikhwaanka saas oo kale. Marka dadka Soomaalidu diiniyan noocan ma way heshiiyeen. Dhaqaale ahaanna Soomaalidu way heshiiyeen, oo dhaqaalaha way isla wataan, ma kala wataan, inkastay jiraan dhaqaalaha qaarkood inay reero ku badan yihiin, laakiin haddana waxba isku darsadaan, wayna wada shaqaystaan. Arrintaas waxay kutusaysaa Soomaalidu waxay ka heshiiyeen saddex jaanib. Jaanibka siyaasiga waxbay ka heshiiyeen, jaanibka bulshadana, waxaan jeedaa jaanibka diintana waxbay ka heshiiyeen, xataa xarakada suufiyadoo kale waa lagu wada jiraa suufiyada inaan iloobin. Jaanibka dhaqaalahana heshiis baa ka dhacay, dimni baa loo yaqaanaa, heshiis loo fadhiistay maaha. Heshiiska maqani waxa weeyaan waa heshiiskii dowlad sidee bulshadan Soomaaliyeed u dhisan lahayd. Taabaa inaga maqan, ta maqan oo loo baahan yahay in wax laga dhaho waa taas weeyaan. Walaalayaal, in diraasaad fara badan oon akhriyey waxay sheegeen Soomaaliya, Somaliland iyo Jibuuti maxay samayn karaan? Saddexdan wadani, saddexdan dadi, koonfurta Soomaaliya, bariga Soomaaliya, Somaliland, Jibuuti, maxay samayn karaan? Waxaa inii sheegayaa saddex arrimood oo strategical ah. Arrinta koowaadi waxa weeye, waddan iyo dad tiradoodu ay ka yar tahay 40 malyan oo qofi horumarka loo baahan yahay qarniga 21 ma samayn karaan. Waxay samayn karaan waxaa loo yaqaano horumar service ah, sida Dubay amba sida Singapura amba sida waxay samayn karaan maaragtay wadanada qaarkood, Hong Kong oo kale. Xoog bay u kici karaan, laakiin waxaasi wax sii jiraya oo abadi ah maaha. Tanmiyada loo baahan yahay maanta, developmentka, horumarka loo baahan yahay waa horumarka loo yaqaano horumarka bashariga, inay bini aadamku kobcaan, warshadaynta inay warshaduhu kobcaan, beerahu inay kobcaan, turistiga iyo siyaaxadu inay kobcdo, aqoonta iyo macrifadu inay kobcdo, inay kobcdo ruuxda iyo iimaanku inuu kobco, inuu qofku sameeyo waxa loo yaqaano developmentga maaragtay ee loo yaqaano intégré-ga ambase atakaamuli, isbuuxinaya. Si ay u dhacdo isbuuxintaasi, isbuuxinaysaay waxa weeyaan dhulkeenna waxaa ka jira mashaakil toddoba ah oo loo yaqaano almushkilaat asabca oo diida inay horumar la sameeyo. Jabuuti bay ka jirtaa, Somaliland bay ka jirtaa, Soomaaliya ka jirtaa, koonfur bay ka jirtaa, bari bay ka jirtaa. Arrinta koowaadi waxa weeye, walaalayaal, waa baahida, waa faqriga weeyaan. Faqri baahsan iyaa dhulkeenna ka jira. Faqrigu waxay yidhahdaan culummadu markay diraasa sameeyeen, sida ninka dhahda Wanslow, wuxuu yihi wadanada baahan ee faqiirka ah ragguna way xanuustaan, dumarkuna way xanuustaan, way jiraan raggu iyo dumarkuba. Maxaa yeelay buuri, waa fuqaro bas. Dadku hadday kol faqiir yihiin waxay la jaan qaadaan, ay la nool yihiin baahida la yidhaahdo jirada, cudur bay la nool yihiin. Waddan baahi taallo cudur baa yaalla. Walidaalika buu Ilaahay qur'aankiisa kaga warramay labada shay ay bini aadan kaga baxaan waxaas oo dhan waxay tahay nabadgelyo iyo in gaajada dadka laga tirtiro. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa atcamahum min juuc. Marka gaajada la tirtiro faqrigaa tirtirmaya, baahidaa baaba'aysa. Waxay dhahdaan culummadu markay diraaso sameeyeen, ardayda fuqarada ah, ardayda faqiiriinta ah, inta badan waxay helaan shaqo fara badan oo maaragtay aanan ahayn shaqo wanaagsan. Waxayna helaan activity, dhaqdhaqaaq aan sax ahayn. Waxaa ka mid ah daawashada telefishinka, fadhiga maqaaxiyaha, siyaarada, maxaan ka dhahdaa, la siyaaranayo guryaha. Maxaa yeelay waxaas waxaa u keenaya, waxaa ka maqan wixii u keenaya inay sacaado ku noolaadaan. Waxay dhahdaan markaa dadka kaleete ee xoola leh, bii'ada waxyaaliin, ardaydu waxay helaan saddex shay oo intaa ka duwan. Waxay helaan akhris badan oo guriga ay wax ku akhriyaan, lianna guri fiican bay degan yihiin, maqsinay kala degan yihiin, maktabad bay leeyihiin, library bay leeyihiin, meel ay wax ku akhriyaan bay helayaan. Labo, doodaa dhex mara laga hadlaya arrimo jawhari ah, arrimaha muhiimka ah, waddankaa laga hadlaa, dhaqaalaha laga hadlaa, horumarkaa laga hadlaa, siyaasaddaa laga hadlaa, lianna way waqti bay u helayaan oo ma baahno. Arrinta saddexaad, waxay ku nool yihiin baa la dhahdaa bio amba environment amba deegaan bulsho oo dadka siinaysa information iyo macluumaad iyo maaragtay siinaysa horumar leh, oo wuxuu qofku helayaa macluumaad aad u fara badan, halka uu kani faqiirka ka helayo macluumaad qaldan oo uu kala soo baxayo, maxaan ku dhahdaa, dhinaca internetka. Wuxuu helayaa macluumaadkaas oo dhan. Saas waxay idhaahdaan aabbayaasha aqoon badan aan lahayn waxay abuuraan guryo aanan hagaagsanayn, taasina waxay keentaa inay dhalaan ubad la mustawa ah inta badan. Waxay dhahdaan markaa culummadu, marka la eego intelligenceka dabaqadda maaragtay fuqaradu wuxuu ka hooseeyaa intelligenceka dabaqadda xoolaha le. Berigi hore waxaa la ohan jiray sida kale cagsi loo dhigi jiray, lakiin imika saas maaha. Qofkani aad buu u fikirayaa siduu u abuuri lahaa ilmo yar oo aqoon leh, kanna wuxuu ka fikirayaa siduu ugu soo heli lahaa ilmahan yari wuxuu cuno. Marka arrinta ugu daran ee dalalkeennan haysata waxa weeyaan, kow, waa baahida weyaan. Baahidu waxay gaadhsiisan tahay meel aan caadi ahayn wadanadan aan ku abtirsanayno. Waxaad og tihiin baahidu inay keentay waali, maxaa yeelay waxaa jira baahi iyo mukhadaraad. Waxaa ka dhashay labadaas waali aada u fara badan, waalidaas oon la fahmi karin, oo dadka qaarkood ay ku xalliyaan inay wadaad u geeyaan, wadaadkuna uu silsilad ku xidho, kadibna uu idhahdo ciyaadaan ku hayaa, budna la dhaco, qur-aan xoog loo saro qaadana lagu furo oo sawdka xoog loo saro qaado. Waxaad ogtihiin culummada Rushee la idhaahdo inay iyakuna isticmaalaan arrintaas wixii ka dhashay. Marka dadka maanka waxaa kaga dhaca waxaa loo yaqaano alamraad alcaqliya, cudurrada maanka iyo cudurrada psychologicalka ayaa ku bata meelaha faqrigu uu aadka ugu badan yahay. Maxaa yeelay waxay dadku aada u isticmaalayaan mukhadaraadkii. Waxaad ogtihiin walaalayaal, mukhadaraadka afartiisa noocba waa laga isticmaalaa dhulkeena. Dadkan waxyara haystaay mukhadaraadka la isku muda isticmaalaan amba kiinada la cuno. Kuwa aan waxba haysan qaarkood waxay isticmaalaan xashiishada noocyadeeda kala duwan. Qaar saddexaadi waxay isticmaalaan kiniinada dadka waalan la siiyo ee lagu seexiyo, iyo jaad bay isku daraan. Marka nooca waxaa kasoo dhasha mukhadaraad annaka inoo gaara. Arrinta afaraad, waxaa jira qaadkii naftiisii. Marka dadkeennu faqrigu wuxuu dejiyey meel aad u daran oo halis ah oo aan ka hadli doono istaraatiijiyat alkhuruuj min alazma markaan ka hadlayo arrinta sidee looga bixi karaa kriiskan amba dhibaatadan aan ku jirno. Arrinta labaad ee dhulkeena ka jirta waa toddoban yidhi, waa labo, waxa weeyaan waa baahi aan la dabooli karin. Faqrigii wuxuu keenay baahi aan la dabooli karin. Waxaa taala baahi aqooneed, waxaa taala baahi caafimaad, waxaa yaalla baahi dhaqaneed, waxaa yaalla baahi diineed, waxaa yaalla baahi fikradeed, waxaa taala baahi nolol ammaan. Intii oo dhan baa taala dhulkeenna. Lidaalika qur-aanku wuxuu isku xidhaa, waad ogtihiin, waxaa loo yaqaano horumarka iyo wuxuu isku xidhaa nabadgelyada. Wuxuuna isku xidhaa saddex arrimood daraaddeed, mar dambaan ka sheekay doonaa. Qur-aanku wuxuu ka hadlaa masalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan. Wuxuu ka hadlaa hiijad ama gobol ama magaalo ama dal ama xadaarad amni haysata. Amnigaa wuxuu u keenay deganaan, deganaantii waxa u keentay risiq aad u badan, raqadan, oo ka imanaya adduunka meel walba ka soo gaadhaya. Dhinaca kale haddaan u dhigno waddanka, haddaan cagsi ka dhigno, qaryatan kaanat khaa'ifatan, hadday qaryadu tahay mid cabsi badan oo markaana maxaa dhacaya? Qaliqatan, stress baa dhacaya haggii mudma'ina ay ka ahayd. Laa ya'tiiha risqun min ayi makaan, risiqna meelba ugama imanayo. Marka intaas baa yaa dhacdhacaya. Marka saddexdan baa kasoo horjeeda. Marka baahi baahsan oo dhinac walba taabsatay iyaa dhulkeena ka jirta, baahi faqrigu dhaliyey. Waa baahida ay keensatay inaad dadka la iibsan karo. Lidaalika halkan waxaa nagu hayaa diraaso ay ka hadlayaan culummada dimuqraadiyaddu, ay leeyihiin waddan baahi taallo dimuqraadiyadii kama dhici karto. Qof baahan ma dooran karo waxa uu rabo, ma fahmi karo dowladda uu rabo siday u ekaanayso oo uu baahan yahayba. Marka baahida in la tirtiraayo waa muhiim. Dowladaha dictaateeradu marka maxay sameeyaan? Dadka baahidii ku xajiyaan si ay u xakumi karaan. Marka arrinta labaadi waa taa weeye, waa arrinta ugu daran ee dhulkeenna ka jirta weeyaan, waa baahi baahsan. Waxaan anigu ogahayna jidka marka aan marayo si aan uga baxo Jabuuti oon u tago magaalada Boorama, Magaalada Boorama iyo Jabuuti waxaa udhexaysa waa 200 iyo wax yar oo kilomitr weeyaan. Yacni marka dadka jooga Canada waxay ku ogaan karaan waa inta udhaxaysa magaalada Ottawa iyo Montreal. Qofku markuu rabo inuu Ottawa ka baxo uu Montreal tago, wuxuu ku tagaa wax ku dhow saacad iyo 45 minute. Marka uu qofku rabo inuu Jabuuti ka baxo uu Boorama tago, ama Boorama uu kasoo baxo uu Jabuuti yimaado, wuxuu u socdaa cisho wax ku dhow, hal maalin ah ayay ka qaadataa. Marka baahi dadkiiba xataa isku iman karayn ma jirto. Waxa loo yaqaano dhismihii hoose yaa burbursan. Qofka markaas waxa weeyaan waxaas oo dhan maxaa keensanaya? Waa baahi weeyaan. Xataa waxaa dowladaha ka maqan inay gartaan awlawiyada, priority-ga. Marka waxaasi oo dhan yaa muhiim ah inaan garanno. Arrinta kale ee dhulkeena ka jirtay baahsan waxa weeyaan waa jahliga. Marka jahliguna noocyadiisoo dhan baa yaala dhulkeena: jahliga dadka la jaahilinayo iyo jahliga xaqiiqiga ahaa. Waxaad ogtihiin inay dadkeenu dagaaladii ay galeen ay u keensantay in iskuullo fiican dadku ayna dhigan. Xataa dadka waxbarta ee dhulkeena wax ku barta ee dugsiga sare ka baxa, marka ay tagaan wadanada horumarka gaadhay dib baa loo ceshaa. Xataa qaarkood waxay ku jiraan 10-ka qof ee ugu horeysa. Jabuuti waxaa jirayay dad loo yaqaano 10-ka qof ee ugu horeysa buruska qaatay. Waxaa loo diray Tunis. Markay Tunis tageen ee caasimadda Tunisia, jaamicad amba machad sare ay galeen, waxaa la fadhiisiyey iskuulkii. Ciyaalku waxa ay ka hadlayaan markay dhegeysteen ardayda kaleeto waxa weeyaan kuwani ummi bay noqdeen, dad waxba soo dhigan. Hadda waxay ku jireen 10-kii qof ee ugu horeysay oo lasoo siiyey minxadii amba gargaarkii madaxtooyada lasoo siiyey iyay ku jireen, laakiin way jaajaamiyeen. Maxaa jaajaamiyey? Habka aan wax u dhiganno waa hab taqliidi, waa hab traditional, waa hab lasoo dhaafay weeyaan, waa hab aan adduunyada maanta aan ka socon weeyaan. Marka taas maxay ku tusaysaa? Waxaan garanaya ciyaal badan oo dib ugu dhacay iskooladii. Hadda Jabuuti halka horey ku jireen. Kuwa maaragtay Soomaaliya oo maaragtay dowladda ka bursanayda ka waran? Somaliland horumar tacliimeed way jiraan dhulka qaarkood, iskoolo badan baan samaynay, laakiin maaha iskoolo quality leh. Marka markay dadkeenu ay dibadaha u baxaan, waxay noqdaan dad nooc min aljahli ah, lianna mustawaha cilmigii maanta halkuu socdo waan ka hooseynaa. Arrintaasina waa muhiim. Ummaduhu waxay maanta ku tartamayaan waa aqoon. Wuxuu yidhi ninka la dhahda Mahatiir, anigu waxaan ogahay ummadi ma dhammaysa mashaakil, laakiin waxaan ogahay inay mashaakilkuna maaragtay lagu xaliyo cilmi. Aqoontu ummadda aamintaayi waa ummadda horumar gaadha weya. Taasi waa saddexaad, waa dhibaatada saddexaad haysata. Dhibaatada afraad ee ummaddeena haysata waxaa ka mid ah alkasal. Kasalku waa maxay? Waa caajisnimo. Waa tii nebigu ka ducaystay sal slam, "Allahuma inii acuudu bika." Markuu ducaystay nebi sal slam, waxyaalada uu ka ducaystay waxaa ka mid ahaa min alcajzi waalkasal. Kasalku waa maxay? Kasalku waxa weeyaan waa adiga oo waxaad qaban karaysay qaban waaya, waa adigoo awooddaadii soo saari kari waaya, dowladuhuna ay soo saari waayaan awoodda inagu jirtaay. Dadku waa daaqaad, dadku waa enerjiyo, dadku waa awoodo. Awoodo kala duwan baa inagu jira, dhinaca maanka, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca fikirka, dhinaca diinta, dhinaca ilbaxnimada, dhinaca waxqabadka teknolojiga. Dadkeenna awoodo badan baa ku jira, laakiin awoodaha waa la cadilay. Sida uu yidhi maaragtay sheekha la oran jiray Maxamed Alghazali raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, altaaqaat almucadala, daaqadaha iyo enerjiyada iyo awoodaha la cadilay ee shaqadii loo diiday. Marka kasalku waxau ka bilaabmaa maanka. Qofku markuu waxba akhrin waayo amba sida wax loo akhriya baran waayo, waxaa dhahdaa kasal fikri. Maan ahaan kasal buu ku jiraa. Dad baa subaxa markay soo kacaan habeenku usoo galaa isagoon waxba akhrin. Hadduu wax akhriyana internetku galaayo, cayda iyo sheekada lees caayu akhriyaa, laakiin aqoon ma akhriyo. Madaxiisa kuma soo maaxdo aqooni, kamana soo maaxdo aqooni. Marka waa kasal fikriya. Waxaa jira kasal camali ah, qofku inuu shaqayn waayo, uu wax soo saari waayo, intaaj samayn waayo, production samayn waayo. Wadanadeena markaad u fiirsatid, sidaan sheegi doono, Soomaaliya oo kale amba Jabuuti oo kale, Somaliland oo kale, waxyaalada yaalla waxaa kamid ah sarwa xayawaaniya. Waxaa yaalla wax loo yaqaano mandiqadeena xitaa Soomaali Galbeed, waxaa yaalla xitaa gobolka NFD, waxaa yaalla wax loo yaqaano sarwa xayawaaniya. Waa hoodantinimo dhinaca xoolaha oo aad u fara badan. Waxaa la sheegayaa wax ka badan dhowr iyo 50 malyuun oo geela. Marka dhowr iyo 50 milyan oo geela sideen ugu bedelnaa projecti wax soo saar? Waxay u baahan tahay istaraatiijiyad dhan oon sheegi doono, masha Allah. Marka maxaa Soomaali, maxaa dhulkeenu maanta inaga sugaya door inaan ciyaarnaa? Waa macaynkee? Waa taas weeyaan. Laakiin kasalka ina haysta wax weeyaan, cajziga ina haysta wax weeyaan, Waa cajzi nooca la dhahdo maaragtay camali ah, wax soo saar male, waxba ma qorno, waxba ma akhrino, waxba xataa haddaad qortid maqaal, waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah marka qaarkood maqaal baan qoraa, af carabi baan ku qoraa maqaalaadka. Maqaalaadka qaarkood waa saddex bog oo kale, way yaro dheer yihiin. Waxay ku oranayaan, "Sheekh, naga soo koob, koob, soo koob." Yani sandwich baa la doonayaa. Akhristii baa kasal fikri ayna haystaa. Marka kasalkaasina waa inagu baahsan yahay. Wuxuu gaadhsiisan yahay kasalkaasi inuu qofku markuu waaga soo baryo uu kaco ilaa habeenka waxba uuna qaban, waxba uuna qaban. Qofku uu waxba qaban, wax naftiisa anfacaya, wax diintiisa anfacaya, wax dhaqaalihiisa anfacaya, wax bulshada anfacaya, wax maaragtay naafica ma qabanayo. Saas bayna noloshii ay kaga dhammaanaysaa. Marka taasina waa arrinta afaraad weeye, waa dhibaatada afaraad, waa kasal, kasal baahsan weeyaan, waa caajisnimo baahsan weeyaan. Kasalkan wuxuu u baahan yahay inaan muxaadaro dhan oo kaamila ka gallo. Maxaa yeelay kasalkan waxaa aan arkay kasal ay keensanayso systemkan u abuurannahay, waxaa loo yaqaano isasidka, bulshadan isasida eenan isdirin. Bulshada adduunyadu waa saddex: bulsho isku nixin, sida reer galbeedku iskuma naxaan. Isku nixitaanku si kalaa loo dhigay, dowladaha qaatay iyo ururadaa qaatay. Laakiin qofi kama naxayo, aqalkiisa kuma keenayo, kaale ila fadhi gurigo, cuntaan ku siino, qureec iyo qadiya cashaan ku siino, hadhow talana waa shaqaan kula doodoonaya. Waxaa male halkani. Ilmahaagu markuu 18 jir gaar waxaad leedahay, "War nolosha doodoono." Taa waxaa loo yaqaanaa waa nolosha aan layska nixin. Waata uu bixiyey Cabdulwahaab Masiiri, Ilaahay u naxariistay, filosoofkii weynaa Masriga, waa mujtamacaad tacaaqudiya, contract baa ka dhexeeya. Contract hadduu dhamaado waa lagu kala tagayaa meesha. Okay, waxaa jira mujtamacaad la yidhaahdo dhinaca kale cagsigeyga ah oo loo yaqaano bulshooyinka isa sida, bulshooyinka isculaysiyey, culays bay ku wada nool yihiin. Qofku wuxuu mas'uul ka yahay saddex generation. Wuxuu mas'uul ka yahay dadkii isaga wax u ahaa, wuxuu mas'uul qofka quratee dhac najaxay, wuxuu mas'uul ka yahay dadka soo socda uu dhali doono ama kuwa ay dhaleen, kuwa ay dhaleen, waxoo dhan buu mas'uul ka yahay. Isaga generationkiisina mas'uul buu ka yahay. Saddex generation buu rabaa inuu sido keligii, xataa hadduu wax qabsaday. Qofka noocaasi ah ma horumar ma gaadhi karayo. Walidalika waxaa dhaha mujtamacaadkaana almujtamacaat alfaashila ijtimaaciyan, waa bulshooyinka fashilma, waa sida Soomaalidu u nooshahay iyo wixii la halmaala. Mujtamacaad waxaa jira dhexda ku jira, waxaa dhahdaa mujtamacaad isa sida laakiin isdira. Waxay ka waa mujtamacaad taraaxumiya tacaaqudiya. Kelmadan anigaa abuuray, tacaaqudi iyo taraaxumi buu Cabdulwahaab u kala qaybiyey, kuwa isku naxariista iyo kuwa contractka. Laakiin mid dhexaa jirta oo ah inaad tacaaqudkiina laga tegin, contractkii, taraaxumkiina laga tegin, jacaylkii iyo naxariistiina laga tegin, in la isa sido laakiin wax la isku diro. Okay, ikhwaani fi lislaam, walaalayaal, si gaara markaan arrintan u eegno, mujtamacaadkaas waxaa ka mid ah mujtamacaadka Yamantoo kale. Yamantu waa dad isku naxariista laakiin isdira. Qofka waa loo naxariisan, waa la gargaari, nolol baa loo abuuri, nolosha samaysa oranaya, laakiin lama sidayo uun. Yani qofka Soomaalida dhaqankooga waxaan maqli jiray, dadka qaarkood waxaan ka maqli jiray, gurigaagu iska imani, xaaskaagu iskala fadhiisani. Marka tiro xaaska maxaa la fadhidaa, wuxuu leeyahay islaanta tafta baad iga leedahay bowdada, inta kale waan kula lehay. Xaaskaagu kula leeyahay ilaa bowdadeeda maahine, waxa kaleeto dhan waa kula qabaa. Marka problem weyn waxaan waa ijtimaaciyan yaan nahay kasal. Marka taas waa mid. Kasalka waxyaalada keenayo kale waxaa ka mid ah geedkan jaadka ah. Yacni mujtamac salaada duhur markuu ka baxo ilaa salaada cisha ay kadib labiyo kow iyo tobanka barjaynaya oo fadhiya. Waa fadhi. Fadhigu waa kasal, in la fadhiyo un oo sport la ciyaar waayo oo la dhaqaaqi waayo oo wax la aqrin waayo oo la bixi waayo. Labo, waxaa kaloo ka mid ah in la sheekaynayo oo la hadlayo, waa mid kale. Mid saddexaad, in haddana la aamusayo oo caalamka laga baxayo, waa kasal, waxba la qabanayn. Arrinta afraad waxa weeyaan in kasalka jaadka uu keenayo waxaa ka mid ah inuu jirkaagii ka dhigayo tarakhi, uu dilayo oo gudahaagii uu dumayo. Ta afraad waxa weeyaan caawa inuu hurdo kuu diidayo. Ta shanaad waxa weeyaan inuu beritoole shaqo kuu lixaad inuu beritoole shaqo kuu diidayo. Waxaas oo dhan waa kasal. Marka insha Allah kasalkaas iyo caajisnimadaasi waa arrinta afraad ee na haysata. Arrinta shanaad markaan u imaado waxa weeyaan waxayna haysta waxa loo yaqaano attafakuk. Waan furfurannahay dadkeenu, taraabud ma jiro, isku xidhnaan ma jirto. Yani mashaakilka ina haysta waxaa ka mid ah tafkiik ijtimaaciya. Bulshadeenu waxay ku faantaa inay isku xidhan tahay, iskuma xidhno. Isku xidhnaansho wuxuu u baahan yahay taqniin, in la xeereeyo dadku inay si xeer isku xidhan yihiin. Matalan waxaa jira ururka shaqaalaha dhakhtaradu waa inay isku xidhan yihiin, waa inay isku xidhan yihiin dadka maaragtay ilkaha daweeya, dadka maxaan ku dhahdaa timaxeerka ah waa inay leeyihiin association, urur waa inay leeyihiin. Dadka, maxaan ku dhahdaa, beeraleyda ah, dadka waxaas baan dhahdaa taraabudku waa inuu ka baxo dhiig. Inta uu dhiig yahay taraabudku horumar ma sameeyo. Waxaa loo yaqaanaa nooca isku xidhnaanshaha noocaasa, waxaa loo yaqaanaa waa bidaayi, maaha dowladaha ka dhisa. Okay, arrinta ina haysata waxaa ka mid a tafakuk. Siyaasiyan waan burbursannahay, ijtimaaciyan waan burbursannahay, iqtisaadiyan waan burbursannahay, akhlaaqiyan waan burbursannahay, fikriyan waan burbursannahay. Waxaas oo dhani wuxuu keenay marka bulsho loo taliyo oon tashan, bulsho lagu dhex jiro ikhtiraaq. Waxaa ina dhex fadhiyaa dadkii kale ina dhex fadhiyo oo gacanta inagu wada haya, caalamkii kaleeto ayaa gacanta inagu haya. Marka arrintaasi waa muhiim, ikhwaani fillah. Marka taasina waa tashanaad. Arrinta lixaad ayna haysata isleeyahay dhulkeenna way ka jirtaa waxa weeyaan waa qiyaab alistiqraar, deganaan ma lihin. Yacni deganaantu waa maxay? Dadku waxay degaan afar mustaway ku degaan. Xagga psychologicalka way degaan. Marka qofku markuu meel jeclaado uu degaa, guriguu ka dhistaa, bayca mushtar buu ka samaystaa, ciyaalkiisuu iskoola kaga dhex daraa, dhakhtarow furaa, jidad baa dhisma. Istiqraarku wuxuu keenaa calaa mustawa nafsi, psychologiquement waad is leedahay meesha meel ka aadaysid ma jirto, waad jeclaatay, waa dhulkaagiina Ilahay baa ku dejiyena, haddana waa jeceshahay. Istiqraar nafsi baa dhahdaa. Istiqraarka labaad waa istiqraar ijtimaaci. Dadkan aad la nooshahay waa dadaad ka maarmi karayn, waa dadaad u baahan tahay baa is leedahay. Marka taasina waa arrinta labaad. Arrin saddexaad waxa weyaan istiqraarka saddexaad, deganaashu waa iqtisaadi, waa arrinta dhinaca dhaqaalaha. Arrinta afaraadi waa maxay? Waa istiqraarka siyaasiga ah oo dhinaca politicalka iyo siyaasadda iyuu qofku u baahnaanayaa inuu maaragtay dego. Marka istiqraarkaasina uu inaga maqanya, deganaantuna waa arrin inaga maqan haddaan nahay dadka degan Geeska Africa, amba Soomaaliya amba Somaliland amba Jibuuti. Dadku waxay doonaa ku hadlaan, ubadkeennii baa badaha maraya, ubadkeennii baa baxsanaya. Marka cadamul istiqraar. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan khiyaabu siyaada. Dhulkeenna gacanta kuma wada hayno, dad kale ay nala haya. Jabuuti 10 ciidan baa dhex fadhiya, mukhaabaraadkoogii baa dhex fadhiya. Somaliland waa saas oo kale, waa la iska dhex fadhiyaa. Jabuuti, Soomaaliya intaba ilaa iyo wadanadii yaryaraaya xataa maaragtay Imaaraad yaana danaynaya. Marka iyadna siyaadadeenu xitaa maamulka dhulkeena maamulano way maqan tahay. Marka inahaas waxa weeyaan waa inaha ina haysta weeyaan. Okay, waxaan u imanayaa markaas su-aashii ahayd: sideen uga baxnaa istaraatiijiyad ahaan dhibaatadan? Sideen uga baxnaa dhibaatadan Soomaaliya ka jirta amba ka jirta, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ama Jabuuti ka jirta? Sideen uga baxnaa? Waad ogtihiin mashaakilkeena haysta. Waxaa ugu yar waxa weeyaan tadakhum dowru shacab calaa dowri dowla. Macnaha waa inaad fahantiin, waa macno camiiqa, ma ogtahay? Dowrkii shacbiga uu lahaabaa ka xoog badan dowrka dowladdu ay leedahay. Waana sax inuu dowrka bulshadu ay ka xoog badato dowrka dowladda, laakiin dowladdu waxay qabanaysay hadday shicibku qabtaan ka waran? Hadday jidadka shicibku dhisaan, jidadka iyaku hadday istaraatiijiyadda dekadaha dhisanayaan oo dowladda ayna u dhisayn, ay waxaa dowladda qaban karaynbaba. Dowladdu hadday cashuurtii qaadayso ayna cashuurtii kusoo celin karayn shicibka ka waran, oo shicibka waxbana ay u qabanayn, amba aynan ahayn cashuurtu wax ka qayb gasho horumarka aynan ahayn? So dowrkii dowladdu waa jabay. Dowrkii shicibku haguu ka tadakhumay uu ka ballaadhay? Guryo fiican bay dhisanayaan, aqalo weyn bay dhisanayaan, iskuulay dhisanayaan, jaamicaday dhisanayaan, waxay dhisanayaan shacbigii maaragtay jidad bay dhisanayaan, waxay samaysanayaan dhul bay iibsanayaan baadiyaha, waxay ku samaysanayaan mashaariic iyaku ay iska leeyihiin oo geel iyo lo iyo ari ay ku beerayaan. Dowladdii lama socoto, dowladda uguma jirto istaraatiijiyadda waxaan, dowladda uguma jirto, dadkaa iska wata, dadkii baa horumar gaadhaya. Marka maxaa markaa maqan? Atanmiya takaamuliya. Dowladdii isma integrinayaan, dowladdii horumarkeygii iyo shicibka horumarkiisii islama socdaan. Marka taasi maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa waxa inaga maqani ma muxuu yahay? Waa dowlad. Haba jirtaba magac ahaan dowlad Jabuuti la ha jirto, laakiin waxay dowlad qabanaysa ma qabato. Dowladdu waxay ka jirtaa telefishinka iyo raadiyaha iyo joornaalka iyo meelaha bay ka jirtaa. Marka dowlad sidee loo jisiyaa? Marka istaraatiijiyadda ugu weyn ee maanta haddaan nahay dadka dhulkaa degan aan ka fikirno, sidee baan dowlad u samaysanaa weyaan. Caqliga ninka Soomaaliga, caqliga ninka Puntland degan, Soomaaliya degan, meeshu doono, Koonfur degan, Waqooyi degan, Somaliland degan, Jabuuti degan, Canfar hadduu noqdo, Etoobiya degan, meeshu doona degan, dadkeenani noocana nahay ah.
Su-aasha inoo taallay waxa weeyaan, sideen u samaysanaa dowlad? Ko, dowladda aan rabno waa tu caynka u eg? Ma tu nolosheenna wada faragelisaa, mise waa tu nolosha inala wadaa, mise waa tu nolosha inoo wada? Intaaba waa laga hadlaa, maaragtay, xoog baa looga hadlaa caalamka maantaan ku noolnahay. Waxaa laga hadlaa dowlad wax walba faragelisa, wax walba faragelisa, sida Ruushka, sida Chinaha, sida ta Jibuuti, sida ta maaragtay dowladda Afrikaanka o dhan, wax walba qofka noloshiisa faragelisa. Hada tusamaa dowla faashila. Waxaa jirta dowlad la yidhaahdo dowladda nolosha dadka la wada. Dadku nolosha way wataan, iyaduna way la wadaa. Hadihi waxaa la idhahdaa waa addawla alijtimaaciya addimuqraatiya, sida Canada oo kale, waa dowlad ijtimaaciya, waa social, waana democracy. Iyo waxaa jirta dowlad dadka ka horeysa laakiin dadku ay daba guraan, sida dowladda Maraykanka o kale, iyadaa wax walba samaysa, dadkuna ay daba guraan. Scandinaviga iyo Canada waa dowladaha ijtimaaciga ah ee maaragtay haddana dowladaha maaragtay ra'samaaligana waa dowladaha dowladdu ay dadka jido. Dowladaha wax walba faraha la galana waa kuwan Africa ee dhaqaaqila ee jid samayn karila, laakiin wax walba haddana faraha la galaa. Hadihi duwal waa faashila. Marka ta aan rabno waa tee? Marka horta aan isla garano dowlad hanisano. Laba, waa inaan garano dowladeen rabnaa, dhaqankeenna dowladee waafaqsan, diinteenna dowladee waafaqsan, imiladeenna dowladee waafaqsan. Taasina waa talabaad. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, dowladda aan rabna inaan dhisano dowrka aan ku leenahay muxuu noqonayaa? Ha, dowrka aan ku leenahay haddaan nahay aqoon-yahan, haddaan nahay culumo, haddaan nahay maaragtay shuyuukh, haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay dumar, haddaan nahay rag, haddaan nahay haween, haddaan nahay inamo, haddaan nahay arday, waxaas oo dhan haddaan nahay, uu yahay dowrka aan ku leenahay dowladdan? Dowladdanna dowrkeena ugu yeelanaysaa. Dadku inta badan waxay ka fikiraan dowladdu inuu, waxay ku dhaheen dowladdii iyo mucaaradkii baa heshiiyey. May, waxaa heshiiyey xukuumaddii, maamulkii iyo mucaaradkii. Dowladdu waa waxan kaloo dhan. Marka dowladdii waa inaan fahno ma hiya dowla, sidee loo dhisaa dowlad. Marka dowladdu sidii loo soo waday meel bay soo gaadhay adduunka maanta. Waxay soo gaadhay waxaa loo yaqaana tacaaqud, in contract laysla galo. Marka contractka see loo galaa waa inaan barano, see loo sameeyaa dowlad contractka. Arrinta shanaad ee muhiimka waxay mandiqadeena muhiimka ah waxa weeyaan adduunyada khibradaha adduunyada yaalla waa inaan akhrino. Maaha khibradaha sidee federaal loo sameeyaa iyo sidee ma waxaas waa tafaasiil. Khibraduhu wax weeyaan iyaa inoo eg adduunkan aan ku nool nahay. Anigu markaan iminka wax akhriya waxa inoo eg dadka Anglo-Saxonka, waan isku egnahay haddaan Soomaali nahay, haddaan Canfar nahay, dadkeenan sida habkaan u nool nahay ee yara yara wareerka ah, dadkaasaan u egnahay. Marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan dadkaasi siday u sameeyeen dowlad inaan eegno, marka khibrad aan kala baxno. Waa taa. Arrinta kale waxaad yaalla waxa la dhahdo waxyi. Anagu waxaysanahay diin cadiima, dhaqan maaha. Dhaqanka dadku way ka koraan. Dad fara badan baa dhaqankiina dhaqan waa sax weeyaan. Dhaqanka waa la dhaafaa. Dhaqanku wax lagu dhegsanaada maaha. Dhaqanku waxaa abuuraa socodka basharka abuura. Anu dhaqanka waxaan aaminsanahay marxalad walba dhaqan bay leedahay. Dhaqanku waa dhaaf. Meeshaa socotid imika, markaad adhiji xoolo jiro tahay dhaqan baad leedahay. Markaad beerasamisatid dhaqan baad leedahay. Markaad warshado geshid dhaqan baad leedahay. Markaad maa bacda warshado geshid ee modernizationka geshid ee technology geshid dhaqan baad leedahay. Dhaqanku waxaa abuura systemka abuura ijtimaaciga. Marka dhaqan ma waxaan ka hadlayna, waa waxyi oo Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aan iyo xadiis la dhahdo. Waxaa ku jira system dowladnimada ah. Sidee weyaan haddaanuna sideen dhaqankeenu uu samaysan jiray dowlad? Dee dhaqankeenu dowlad wuxuu samaysan jiray berigaa ku fiican, maaragtay 500 oo sano ku fiican. Way isnidaamiyeen, way ishabeeyeen. Laakiin maanta maxaa loo baahay? Qarniga 21 dowlad aan ka u baahannahay. Waxaas waa muhiim. Marka azmada waxaa laga bixi karaa inaan dowlad jirsiino. Waxaan jira dowlado maaha. Ku qanca. Jabuuti dowladi kama jirto, way u eg tahay dowlad. Somaliland dowlad fiican kama jirto, way u eg tahay dowlad si loo wada noolaan lahaa. Soomaaliya dowlad kama jirto. Waxani waa wax loo ekiisiyey dowlad weeyaan. Dowlad sideen u abuuranaa ka shaqaysa shaqadii dowladii ka shaqaynaysa, annaguna aan ka qayb galno, sideen u abuuranaa? Taas waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad waxaan u baahannahay, maxaan haysanaa inaan isku imano oon isweydiisano. Annagu haddaan nahay dadkii haggan degan, maxaan haysanaa? Afar arrimood baan haysanaa oo cajiiba oon aan ku helay si aqoona. Kow, waxaan haysanaa richesse, sarwo, hodantinimo, xayawaan. Labo, batrool. Dad baa batroolka waa laga tagaya, waxba kama jiraan waxaas, yaa dhegeysanina. Batroolku muddo 30 sano soo socota lagama tagayo. Labo, maxaan yidhi? Waxaan haysanaa batrool iyo macdano. Saddex, waxaan haysanaa dhul ku fiican turistiga oo adduunka looga iman karo, oo aad weliba loo iman karo, oo cajiib ah.
Afar, waxaan haysanaa bashar haddii la baro wax isku bedilaya wax kale, waa afar. Shan, waxaan haysanaa munaakh, jawi iyo hawo ku fiican horumar iyo nolol macaan. Lix, waxaan haysanaa, maxaan ku dhahdaa, dhaqan haddii laga shaqeeyo horumar la gaarsiin karo. Intaas markaa sidee baan ugu bedilnaa wax iijaabi ah? Taa weyaan positive, sideen ugu bedilnaa? Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weyaan, ikhwaani fillah, sideen u abuurnaa tanmiyo, horumar, horumarkaas oo ka baxa bidaa'iga ariga iyo geela? Sideen u jirnaa sidii berigii hore loo jiray? Sideen uga baxnaa oon u jirnaa si kale? Bayca musharkeenu waa sidii berigii hore. Xataa kuweyna warshadaha furfura, ama Jijigaha ka furo, ama Dirdhaba ka furo, ama Boorma ka furo, wuxuu u furaa sidii berigii hore, laakiin si kale oo looga shaqayn karaa jirta. Sideen uga baxnaa sidan oo si kale aan u samaynaa? Arrintaasina waa muhiim. Markaasi sidee baan u samaynaa horumar isbuuxiya? Taasina waa waxaan kale oo muhiim ah dhalinyarada wax baratay inay laba arrimood sameeyaan. Dhalinyarada la hadlayaa, laba arrimood inay sameeyaan. Kow, inay ka hoos baxaan wisaayada iyo ubuwada aabbanimada lagu haysto ee loo talinayo ilaa beriba hore, oo iyaku ay abuuraan revolution, kacaan. Iyaku waa inay noqdaan. Waxay ku leeyihiin reer Jabuuti, waxay ku leeyihiin dhalinyaradu, mucaaradku maxay noo soo wadaan? Maxaad u sugayin mucaaradku wax kuu soo wada? Adigaa lagaa sugaya. Aduu bilow taariikhda socodkeega. Dhalinyarada wax bedesha, aqoonta ka faa'iideyso, khibradda ka faa'iideyso, laakiin ha sugin. Taas waa kow. Dhalinyarada Xamar, dhalinyarada Hargeysa, dhalinyarada Burco, dhalinyarada maaragtay meel walba degan yihiin, Dirdhaba, Jigjiga, Soma maaragtay LFD, ininka weya, ininka iska mas-uula. Odayaashan ixtiraama, laakiin dhaafa. Waqtigoo waqtigiini, waqtigoogii maaha, waqtigoogii waa la dhaafay. Arrintaas waa kow. Labo, dhalinyarada waa inay isku xidhmaan, ay bilaabaan isku xidhin ay iska xidhmayaan internetka oo ay samaystaan system ay isku xidhan yihiin, oo ah inay keenaan ibdaac, curin ka duwan curintii odayaashii hore. Waxaasna waxaa lagu gaaraa horumar. Ninkan Erdogan idhaahdo markuu dhalinyarada ahaa buu bilaabay inuu ibdaac keeno, maantana 60 jir buu yahay, ibdaacii buu sii wadaa. Marka taasina waa muhiim. Intaas baan rabay inaan idin sheego dowrasha aan qaban karno insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Kulankeena dambe waan sarki doonaa insha Allah mar labaad, annagoo mawduucan iyo mawduucyo kale isku soo noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.